Meherka ninku hadduu gabadha dhibo kadibna ay furiinka dalbato, markastoo ay kala taga markay kala tagaanna uu ku idhaahdo meherka meher ma lihid, lianna daalika adigaa dalbaday furniinka oo diinta islaamka ayaa kuu diiday, sax miyaa sheekh?
Alxamdu lilah. Mas'alo waa waxaan filayaa waa laba masalo. Midna waa dalbashada furiinka, midna waa wixii xuquuq meheray u lahayd. Masalada dalbashada furiinku hadday jirta dhib ay ku qabta ninka iyo duruuf aynan ula dhaqmi karin, way u bannaantah oo dembi maaha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaqaha min gayri maa ba'sin, haween kastoo ninkeeda furiin weydiisata sabab la'aan, iyadoon dan iyo duruuf kallifaysa jirin, fa xaraamu calayha raa'ixatu ljanna, carafta jannada xaaraanka ah. Waya reer dhisnaa oo ubad iyo ilmo lahaa inuu la dumiyo bayhoof noqdo, iyadoo wax dhib ah iyo wax cillad ah iyo wax mushkilada jirin, dhib weyn bay sabab u noqotay oo reerihii ilmaa joogaya, ilmihii baa baaba'aya, reerkii baa bayhoof kala noqonaya, mashaakil badan baa daba yaalla reer dumay. Laakiin min hayri maa ba'sin waxay dambaabaysaa markay tahay sabab la'aan. Hadday sabab diineed ama duunyadeedii ay ku qabto ay ugu adkaato inay la noolaato, way u bannaan tahay furri inay weydiisato. Wayna dhacday xilliga nabig alay slam gabdho u yimid oo raggooda ka dalbaday inay furaan. Thaabit ibni Qays ibni Shamaas oo ka mid ah raggii jannada loogu bishaareeyey iyagoo nool, bay xaaskiisii nabigu u tiri: rasuulka ilaahayow, ninkii Thaabit ahaa ma dhaqi kara intaa ka badan, ninkaa ha iska kay fasaxo, ma yeeli karo, intaa ka badan ma wadi karo. Wuxuu yidhi de ninku xoolo badan buu ku siiyey. Masalada labaad baan halkaan uga gudbi rabaa. Ninkii xoolo badan buu ku siiyey, hanti badanoo uu lahaabuu iyada siiyey. Wuxuu yidhi de reerkiina waa ka tegayaa gurigii, xoolihiina waa la tegayaa, xoolihiisii muu celini, welina ilmo uma dhalanoo reerku waa cusba, carruur maanay lahayn. Markaasay tidhi haa, xoolihii waa celis. Isagii buu yeer, wuxuu yidhi xoolahaagana qaada, gabadhana fasax, faraha ka qaad. Waa dambaabtay iyo kuma bannaana iyo gabadhii nabigu ma dhihin sal ly slam. Guurku reerku wanaag iyo niyad wanaagsan buu ku wada dhaqmi karaa guri.